Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, waa casharkii labaad ee kitaabkii Alfaraa'id Albahiya fii nadmi alqawaacid alfiqhiya, ee qawaacidda fiqhiga ahaa, gabaygana ahaa. Casharkii hore waxaan uga soo sheekeynay muqadamadii iyo baabkii koobaad bilowgiisa, oo ah in fiqiga dhan uu u laabanayo shan qaacido oo waaweyn. Qaacidada koobaadi ay tahay al umuuru bimaqaasidiha, qaacidada labaadna ay tahay alyaqiinu laa yazuulu bishak, qaacidada saddexaadna ay tahay almashaqatu tajlibu taysiir, qaacidada afraadna ay tahay aldararu yuzaal, qaacidada shanaadna ay tahay alcaadatu muxakama. Casharkeen hadda waxaan ka bilaabeynaa qaacidadii koobaad faahfaahinteeda iyo kala dhigdhigiddeeda. Marka wuxuu yidhi: alqaacidatu aluulaa, qaacidada koobaadi, al umuuru arrimihii bimaqaasidihaa murtabitatun, waxay ku xiran tahay bimaqaasidihaa, waxyaalaha looga jeedo. Oo salaadii haddaan loo qasdin salaad maahan, soonkii haddaan la niyeysan soon maahan, xajkii haddaan la niyeysan xaj ma noqonayo. Wuxuu noo sheegaa qaacidadaas al umuuru bimaqaasidiha daliilkeeda. Alaslu fi lumuuri bilmaqaasidi maa jaaa fi nasi alxadiidi alwaaridi. Wuxuu leeyay qaacidadan waxaa u daliila xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ahaa inama alacmaalu binniyaat, acmaasha niyooyin ayay ku ansaxdaa. Alaslu daliilka fi lumuuri fi qaacidati alumuuri bilmaqaasidi ay binniyaat, umuurtu niyooyin ayay ku xiran yihiin. Qaacidadaas ah waxaa asal iyo daliil u ah alaslu ay daliilu oo fii qaacidati alumuuru bilmaqaasid, arrimaha alumuuru bilmaqaasid markaan ka dhigno mubtadii khabar, lakiin hadda fii qaacidati alumuuri bilmaqaasid, qaacidada alumuuru bilmaqaasid leeraa waxaa u daliilka ah maqaasid waa ujeedyaalka iyo niyada, ay biniyaat. Waxa u daliilkaha waxa weye maakii weye jaaa yimid fii nasi alxadiidi, xadiidkii naskiisa ku yimid, xadiidkii alwaaridi soo arooray fii kutubi alxadiidi asitati wagayriha, kutubta axaadiidta oo lixda umahaatu sita iyo keyrkeedba naskii ku soo arooray wey. Oo muxuu ahaa? Ay inama alacmaalu acmaashii, inamaa sixatu alacmaali acmaasha ansixideedu biniyaati niyooyin ayay ahaatay, ay biniyaatihaa niyooyinkeedi weye. Ha xadiidkaas marka waxa weeye waa xadiid oo maaragtay alxadii axaadiidta waaweyn ka mid ah, qaacidadana daliil u ah waaya. Ay inama alacmaalu inamaa sixatu alacmaali, acmaasha ansixideedu biniyaati ay biniyaatiha niyooyinkeeda ayay ahaatay, acmaashaas farad iyo sunno iyo qaliil iyo kathiir intaba. Wa huwa xadiidkani marwiyun mid la warinaya weeye can ithiqaati, culummadii lagu kalsoonaa ayaa laga wariyey. Xadiidkan waxaa laga warinaya culummadii lagu kalsoonaa ayaa laga warinaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen culummada hiqaadka ah qeyb ka midihi: wada alxadiidu thulthu lcilmi, wadaakan alxadiidu xadiidkaahi thuluthu lcilmi, cilmigii saddex dalool haddii loo qaybiyo meel kamida weeye, saddex meelood haddii loo qaybiyo meel kamida weeye. Marka thulthu laamka wuxuu u reeba gabayga dartiisa, thuluthu lcilmi cilmiga thuluthkiisa. Oo Imaamu Shaafici ayaa wuxuu leeyahay xadiidkani thuluthu lcilmi weye, macnaha waxyaalihii acmaashu qeyb qalbigay ka dhacdaa, qeybna xibnahay ka dhacdaa, qeybna waa wax lagu dhawaaqayo. Wixii qalbiga ka dhacayay oo dhan uu la kacay xadiidkani ku saabsan yahay. Wadaakan alxadiid qaaluu culimmadii waxay yidhaahdeen sida Imaamu Shaafici oo kale, wadaakan alxadiidu xadiidkaahi thuluthu lcilmi, cilmigii thuluthkiis weeye, saddex dalool haddii loo qeybsho meel kamiduu ka hadlayaa, wixii qalbiga ku saabsanaa dhan ka hadlayaa. Waqiila waxaa layidhi culimo kalena waxay leeyihiin qeyb kale ah rubucuhu rubucu lcilmi, cilmigii rubciisa weeye. Oo culimo kale waxay leeyihiin afar xadiid aba cilmigii ku dul wareegayaa, rubuc way leeyihiin, rubculcilmi afar meelood meel ka mid ah. Ee fajul bilfahmi, fajul wareeg oo dawaaf bilfahmi fahm ku wareego, waxa weeye jaala yajuulu taafa yatuufu ay wasnan wa macnanta. Ha jul ay tuf bilfahmi, fahm la wareeg, meel kastoo joogtid faham saxiixa ku soco. Waa yahay.
Wa huwa xadiidka hadda kitaabka lafdigan wuxuu qoraa wahiya, laakiin sida saxda wahuwa wey. Wahuwa xadiidkii fi sabciina baaban yadkhulu, wahuwa xadiidkii yadkhulu wuu galaa, fi sabciina 70 ayuu galaa, baaban ee baab ah. Xadiidkaasi 70 baabuu galayaa. Imaam Shaaficiya wuxuu leeyahay can ilimaami Shaaficiyi yunqalu, yunqalu waa la soo raraa hadalkaas, can ilimaami imaamka xaggiisa laga soo raraya, Ashaaficiyi Shaafici ahaa. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay yadkhulu fii 70 baaba, xadiidkani 70 baabuu galaa. 70kaas Imaamu Suyuuti oo kale iyo waa tirinayaan sida uu u gelayo cibaadaadka ilaa jinaayaad, macnaha kulli way tirinayaan, wuu gelaya abwaabtii o dhan uu gelaya. Imaam Suyuuti yaa tirinaya sida uu geli karo kitaabkiisa Alashbaah wanadaa'ir oo asalkii hadda waa kitaabkan. Wahuwa xadiidkii yadkhulu waa galaa fi sabciina 70 baaban albaab ah. Yunqalu hadalkaasna waa la soo raraa, yunqalu dukhuuluhu fii 70 baaban waa la soo rarayaa, can ilimaami imaamkia laga soo raraa, Ashaaficiyi Shaafici loo nisbeeyey. Halkan wuxuu noo sheegaya niyada mabaaxifteeda, waxyaalaha niyada ay ku saabsan tahay, masala niyada xaqiiqadeedii iyo xukumkeedii iyo maxalkeedii iyo zamankeedii iyo kayfiyadii iyo shardigii iyo maqsuudkeedii, waxaasuu ka hadlaya. Uma markaa bacdigeed kalaamu lculamaai culamada kalaamkeedii fi niyati niyada dhexdeeda ugu kalaamihi min awjuhin toddoba wej ayuu ahaaday, toddoba wej, min awjuhin sabcata wey, toddoba wej oo mabaaxifteeda ka mid ah. Mabaaxifteedu xaqiiqatun, xukmun, maxalun wazaman, kayfiyatun, shardun wa maqsuudun Xasan waata leedaha. Fi niyati niyada dhexdeeda waxaa ugu hadalihi min awjuhin wejyaal ayuu ka hada, sabcatin toddoba. Wadalika ka shardi shardigii weye, walkayfiyati kayfiyadii weye, walwaqti waqtigii weye, walmaqsuudi minhaa niyadii waxaa looga qastaya weye, walmaxali maxalkii weeye. Ha shantaas hadda sheegay, shardigii iyo kayfiyada, waqtiga iyo maqsuudka iyo maxalka ayuu sheegay. Xaqiiqadii ma sheegin. Niyada xaqiiqadeeduna muxuu? Qasdu shayi muqtarinan bificlihi, waa taqaana. Xukumkeeduna ghaaliban alwujuub, hadduu rababa mafcuulku manduub ha ahdee, haaliban aan iri, hayru haalib waa arki doona. Wuxuu yihi wadaalika awjuhdaasi ka shardi waaba shardigii, walkayfiyati waa kayfiyadii, walwaqti waqtigii weye, walmaqsuudi minhaa niyadii waxaa looga gol leeyahay weeye, walmaxali maxalkii weeye uu yiri. Ee fahaaka qaado fiihi kalaamka culummada dhexdiisa alqowla hadalkii qaado la yiri, min gayri khalalin nusqaan la'aan, min gayri naqsin wax nusqaana iyadoo aysan ku jirin qaado. Fahaka qaado fiihi fii kalaami alculamaai culamada kalaamkeeda waxa qaata alqowla hadalkii qaado, min gayri khalalin nusqaan la'aan qaado, ha nusqaan la'aan qaado. Waa ka tagnay markaas hadalkaas saas weeye. Waaya marka hadda shantii uu noo sheegu nooga waramayaahoo maqsuudkii ka bilaab. Wuxuu yihi maqsuuduhaa niyada maqsuudkeedu attamyiizu kala sooc weye, lilcibaadati cibaadadii la sooco, mimaa shay laga sooco yakuunu ahaanaya shibhaha niyada wax u eg filcaadati caada dhexdeeda. Niyadu markii maxaa loogu talagala maqsuudkeeda? Waxa waa laba maado weye: tamyiizu alcibaadati can alcaada, cibaadadii caadadii oo lakala sooco. Kasoo qaad waad qubaysataa qubays caadi oo qabowsi ama nadaafada, iyo qubays waajibahoo cibaado ah oo mathalan ba janaabadiiya ka qubaysanaysa ama waxyaalihii kale qubays waajibi jiray. Labadaas shay oo cibaadada iyo caadada, qubayska cibaadada iyo qubayska caadada, niyada la rabaa inay kala soocaan, waa inay niyeysataa kii cibaadada ahaa. Waxaa kaloo jira tamyiizu maraatib alcibaada, cibaadada maraatibteeda, martabooyinkeeda, cibaadadii martabooyin in la kala sooco. Tusaale, salaadii faradka aheed iyo salaadii sunnada aheed waxa weeye laba martabay kala yihiin, niyada kala soocaysa. Wuxuu yihi maqsuuduhaa niyadii waxa looga dan leeyahay atamyiizu kala soocid weye, licibaadati cibaadadii la sooco, mimaa shayna laga sooco yakuunu ahaanaya shibhahaa cibaadadaas waxa u eg fil caadati caadada dhexdeeda ugu eg. Kamaa tamyiizu niyadii siday u soocdaba bacdahaa cibaadadii barkeed min bacdin barka kale se uga socdo, fii rutabin martabadihii dhexdoodana uga socdo. Oo macnaha waxa weye anniyatu tumayizu alcibaadata can alcaada kamaa tumayizu maraatib alcibaadati bacdahaa min bacd, sida iyada u kala socdo maaragtay salaadii maraatibteedi. Wadalika kalqusli qubayskii weeye, watawadi waa weesadii, oo qubayska waajibka ahaa iyo weesadii ay waxay ka soocaysaa qubayskii nadaafada ahaa iyo qubayskii maaragtay qabowsiga ahaa iyo weesadii ah xibnaha iska dhaqdhaqaysa, xibna iska dhaqdhaqii iyo weesadii kala soocaysaa. Kal qusli qubayskii, watawadi weesadii weeye uu yiri. Ha.
Waayahay, weli waxaan kusii jirnaa niyadii ayaan kusii jirnaa. Maqsuudkeeda waxaan soo niri tamyiizu alcibaadati can alcaada ama tamyiizu maraatibi bacdi alcibaada. Shuruudda niyadan halkan ka gelaynaa, shardigeedu muxuu yahay? Wayushrau, wuxuu yihi, falam takun, niyadii ma ahaanin, tushradu in la shardinayo, fii cibaadatin, cibaado dhexdeed laguma shardiyo, cibaadadaasoo lam tashtabih aan ku darsamin oo u ekaan, hay-atuhaa qaabkeedu uusan u ekaan, bicaadatin caada aan u ekaan. Shuruuddu waa soo socotaa shuruuddeeda kale oo caadiga ahi. Wuxuu leeyahay cibaadada waa anaga soo niri niyada tamyiizu alcibaada can alcaada weeye, ama cibaadadii oo iyadu maraatib laheyd sida salaadii sunooyinkeedii faradkeedii in la kala sooco weye. Meesha wuxuu noo sheegayaa cibaadadii aan waxbaba ku darsamayn uma baahna niyo, sida iimaankii, kal iimaani billaah. Marka wuxuu yidhi falam takun, niyadii ma ahaanin, tushradu in la shardinayo, fii cibaadatin, cibaado dhexdeeda lagu shardinayo, cibaadadaasoo lam tashtabih hay-atuhaa qaabkeedu uusan ku darsamin ama shabahin, bicaadatin caada uusan shabahin. Waaya, wadalika aliimaani billaah. Kadalika waxaa la mid ahoon niyo loo shardinayn atturuuku, waxyaalihii laga tegayey, maca khilaafin, khilaaf lala qabo oo fii bacdihaa qeyb ka mida ku jira, khilaafka fii bacdihaa turuugta qeyb ka mida barkeed ahaaday. Waxyaalaha la yidhaahdo aturuk, waxyaalaha laga tegayo ayagana niyo uma baahna, sida qofkii inuu zinada ka tago, khamro cabideed inuu ka tago, waxyaalahaasoo dhan niyo uma baahna. Laakiin xagga ajarkii ka helistiisa niyo waa u baahan yihiin. Hadduu rabo ajar inuu ka helo niyo waa u baahan yihiin, oo Ilaahay dartiis qofka wax uga taga ajar weynu gaaraya. Laakiin khilaafa qeyb ka mida ku jiro, sida guslu najaasa, najaasadii marka la dhaqayo, guslu najaasa wuxuu u dhexeeya oo ku dhex noqnoqonayaa ficil iyo tarki, wax la sameeyo iyo wax laga tago. Marka niyo ma u baahan yahay mase maya? Culamada qeybaa la niyo u baahan yahay, sida raajix ah oo xooga badan inuusan niyo u baahnayn weeye. Laakiin muxuu yihi sheekhu? Wanadbu, sunanimadku, hayru khaafin, mid qarsoon ma ahaanin. Yacni waxaa sunno ah inaad niyeysatid si khilaafkaba looga baxo. Waxaa la mid aho in la niyeysta sunno tahay guslulmeyit, meydkii la dhaqidiis oo kale ayana khilaafa ku jira, waa la niyeysta. Wayushrau, niyadii shuruudeedi waa kan. Wayushradu, waxaa la shardiyaa, altacyiinu, cayinad ayaa la shardiyaa, fii makii dhexdiisa ayaa tacyiin loo shardiyaa, yaltabisu dheehmaya, duuna siwaahu, siwaa maa laa yaltabisu, wixii aan dheehmayn wixii kasoo hara, duuna maa laa yaltabisu, wixii aan dheehmayn, bikayrihi, keyrkiis ku dheehmayn wixii kasoo hara. Faxfad, xifdi, al asla, asalkii xifdi, waqis caleyhi, ugana qiyaas qaado. Wuxuu yidhi cibaadadii wax kale ku darsamaysa ayaa la shardiyaa, maaragtay, niyo loo shardiya. Kasoo qaad qubayskii waajibka ahaa iyo qubayskii caadiga ahaa waa isku darsamayaan, niyeyso kan waajibka. Salaadii faradka aheed iyo tii sunnada aheed wax kala soocaya ma jiraan, niyeyso. Marka wixii wax ku darsamayaahi niyo u baahanyahin. Wuxuu yihi wayushradu, waxaa la shardiyaa, atacyiinu, cayineed, fii maa kii dhexdiisa la cayino, yaltabisu darsamaya, bikayrihi, keyrkiis ku darsamaya, min alcibaadaati, sida duhurkii oo kale waa inaad kala cayintaa. Duhurkii iyo casirkii iyo maqribkii iyo ceshihii way isku darsamayaan. Duhurkii afarta ragco iyo casirka afarta ragco iyo cisho afarta ragco waxaa kala soocaya waqtiga ka sokay, waxaa kala soocaya tacyiinka, waa inaa cayintaa. Marka cibaadadii wax kale ku darsami karta cayin, duuna siwaahu, duuna maa laa yaltabisu bigayrihi, wixii aan keyrkiis ku darsamayn ka sokay, wixii keyrkiis ku darsamaya ayaa la cayinaya. Waxaan wax kale ku darsamayn in la cayina looma baahna. Tusaale wuxuu soo qaatay masala salaatulciidi oo ciid uladxa iyo ciid ulfitr, laakiin waa laga xoog badan yahay hadalkaasi oo waxay u baahan yihiin niyo. Kuwaas waa isku darsamaan, labada ciidaba isku darsamaya, labada ciid waa isku darsamayaan. Faxfad, xifdi, al asla, asalkii iyo daabidka xifdi, ay daabida walqaacida, qaacidada iyo daabidkaas xifdi.
Waqis calayhi, ogana qiyaas qaado, oga qiyaas qaado. Wa kulu maa liniyati lfardi iftaqar fa niyatu tacyiini fiihi tuctabar. Wa kulu maa camal kasta oo iftaqara baahda liniyati lfardiyati fardi, faradnimo in la niyeysta u baahday, fa niyatu tacyiini cayinida niyadeedu tuctabaru waa la fiiriyaa fiihi maagaas dhexdiisa. Camalkii u baahanuu ku yiri faradnimo inaad niyeysatid, tacyiinkana waa u baahan yahay. Fiirso, camalkii farad inaad niyeysatid u baahan, tacyiinna waa u baahan yahay uu kuleeyahay. Ha, sida maaragtay salaadihii faradyaalka ahaa, duhur iyo casr iyo cisho iyo maqrib, waxa weye faradnimo inaad niyeysatida waajiba, haddana tacyiinkiina waa waajib. Markaasuu yihi wakulu maa camal kasta oo iftaqara baahda liniyati alfardi, liniyati alfardiyati, faradnimo niyadeed u baahday, fa niyatu tacyiini cayinida niyadeedu tuctabaru waa la fiiriyaa fiihi camalkaas dhexdiisa. Oo duhurkii inaad faradnimo niyeysatid, casr faradnimo niyeysatid, maqrib faradnimo niyeysatid waa waajib. Sidoo kale inaad cayintidna oo duhurkii aa cayintid, casrkii aa cayintid, maqribkii aa cayintidna waa waajib. Wastathniyan soo reeb min daalika arrinkaas mima yushtaradu fiihi tacyiinu maca kownihi fardaa, waxa oo tacyiinka loo shardiyo isagoo farad weliba ah, waxaa ka soo reebtaa atayamuma, tayamumkii lilfardi, atayamum booreysiga lilfardi farad loo booreysto, fil asaxi sida saxiixa cinda alculamaai culamada agtoodana ku saxiixa. Ha, oo wuxuu ku leeyahay booreysigii waa farad, isagoo farad ah oo waajiba haddana lama shardiyo niyatulfardiya, manaba ku ansaxayo. Ee waxaa la imaaneysaa waxa weeye niyatulistibaaxa, niyatulistibaaxa la imaaneysaa, niyatulistibaaxa ayaa la imaaneysaa. Waa garta. Wuxuu yihi wa kulumaa wastathniyan soo reeb min dalika arrinkaas, ay mima yushtaradu fiihi tacyiinu maca kownihi fardan, wixii tacyiin lagu shardiyaa soo farda, waxaa ka soo reebtaa atayamuma, tayamum alfardi, faradkii loo booreysto, atayamum booreysiga lilfardi faradkii loo booreysto ka soo reeb. Fa inahu laa yushtaradu fiihi niyatu fardi tayamum, inaad u niyeysato maba ansaxayso fil asaxi sida saxiixa cinda alculamaai culamada agtooda ku ansaxa. Ee maxaa laga rabaa? Niyatulistibaaxa ayaad maaragtay la imaaneysaa, niyatulistibaaxa ayaa la imaaneysaa, niyadii banaysiga. Waxayثumaa cayana watacyiinu laa yushradu tafsiila wakhta batalaa. Waxayثumaa meeshii cayana uu cayino, walxaal atacyiinu cayinistiina laa yushradu aan la shardinayn tafsiilan calaa wajhi tafsiili, kala dhigdhig wejigiisna aan loo shardinayn, oo wa akhta'a uu ku gafo, batala alcamalu camalkaas waa bura, bijumlatihi jumladiisu bura. Wuxuu ku yidhi camalkii mathalan camal waxaa jira aan loo shardin tacyiin, camal oo tacyiin aan loo shardin aa jira. Camalkaas tacyiinka aan loo shardin haddii uu ruuxii u cayino tacyiinkiina uu ku gafo waa burayaa. Tusaale, salaada markii aad daysanaysid aliqtidaa, niyatuliqtidaa lagaa rabaa inaad qofka ku daysatid, laakiin niyatuliqtidaa'aas inaad tiraahdid hebelaan ku daysaday, imaam hebel, qasab maahan. Haddaad marka imaam hebel tiraahdid aan ku daysaday, hebelkiina uu noqon waayey, salaadaadu way jabaysaa. Waxayumaa meeshii cayana uu cayino oo wuxuu yidhi nawaytu liqtidaaa bifulaan, bizayd oo kale uu yidhi, Zayd inaan ku daysada ayaa niyeystay fii salaatii. Waayahay, Zayd marka ma noqon, mana ishaarin. Hadduu ishaaro ku daro waxay ahaa leedo farta uu ku fiiqee, waxa weye mana ishaarin. Walxaal ayuu cayinay atacyiinu tacyiinkiina laa yushradu aanba la shardinayn tafsiilan calaa wajhi tafsiili, kala dhigdhig ahaan, kala dhigdhig qaabkiisa aan loo shardinayno, yacni cid tiriba cayin ma jirto. Wa akhta'a waana ku gafoo, ninka uu sheegay ma ahan, wax ishaarana kuma darin. Batala alcamalu bijumlatihi, camalkiisa jumla ahaantiisa waa buray. Ha, waayahay kaas. Salaada marka hadduu subki, imaamu Subki wuxuu leeyahay hadduu gafo salaaddii waa ansaxaysa, laakiin haddii uu raacraaco imaamkaas uu raacraaco, mutaabacadaas oo dheeraatay oo shuruuddii laga waayay uga buraysaa, ee gafka uga buri mayso. Iqtidaha bisaa markaas ansaxayn taa hore.
Wakharajat ashyaa ka rafci akbara min xadathin liqaa'itin can asqara. Wakharajad waxaa baxday can idaabiti, daabitkan hadda aan soo sheegnay, daabitkan hadda aan soo sheegnay waxaa ku baxay, waaye ashyaau shayaal ayaa baxay, ashyaau shayaal ayaa baxay. Wadaalika ka niyati rafci akbara, kii weynaa la koryeelidiisa oo la niyeysta weeye, oo min xadathin xadath ah akbarkaasi, liqaa'itin nisbatan liqaa'itin, kii gafay haddii loo eego, can asqara asqar xaggiisa ka gafay. Waxa weeye ninkan waxaa lagu leeyahay masalanba xadathul asqar, weese la-aana haysa, markaas ayuu si kama a wuxuu ku niyeystay xadathul akbar, uu qalad ku niyeystay. Khataas marka uu ku dhacay lama dhihi, la dhihi maayo laa yushtaradu tacyiinu oo waa akhta batala la dhihi maaye. Maanta khataani waa ka duwan yahay. Haddii asoo rafcu xadath al asqar asoo lagu leeyahay hadduu inta gafa xadathul akbar uu niyeysto, waa ansaxayaa xadathul asqarkiisa, waa ansaxaya, waa kor noqonaya. Wakharaja waxaa baxda ashyaau shayaal ayaa baxay. Wadalika ka niyati rafci akbara, kii weynaa la koryeelidiisuu niyeystay, oo min xadathin xadatha nisbatan lighaalitin, qofkii ku gafay haddii loo eego weeye, can asqara asqar xaggiisana ka gafay. Ha idaa nawaa rafca alxadath alakbar ghaalitan daanan anahu calayh walam yakun calayhi ila alasqar wagasala arbacata acdaa'ihi cala aljanaaba faina alasqara yartaficu canhu. Kaas wawaajibun fi lfardi an tacarada fiiha lahu la liladaa'i waalqadaa. Wawaajibun waxaa waajibay fi lfardi faradka dhexdiisa waxaa waajibay an tacarada, an tatacarada ay tacaruduka u banbixidaada ayaa waajibtay, fiiha fi salaati almafruudati, salaadii faradka dhexdeedana aada u banbaxdid, lahu liniyati alfardiyati, faradnimadka niyadiisiina aa u banbaxdid. Waayaha laa liladaa'i, laa yushtaradu tacarudu liladaa'i, adihii liniyati aladaa'i, adihii niyadiisii in loo banbaxo. Waxa weye adihii niyadiisii in loo banbaxo, waxa weeye adihii niyadiisi in loo banbaxoahi waa ma waajib maahan. Waalqadaa'i, qada in loo banbaxana waajib maahan. Meeshan wuxuu sheegayaa qofkii salaadii faradka ahayd inuu faradnimadka u banbaxo waa waajib. Hadda khitaab an tacarado tatacarado wey ficilkii mudaarica taadiya laxadf. Waayahay inaad faradka salaada ah niyatulfardiya u banbaxdo waa waajib, laakiin niyatul adaa iyo niyatul qadaa, adaa'an iyo qadaa'an midna inaad tirahdo waajib maahan, sunna haba ahaatee. Wa waajibun waxaa waajibaya fi lfardi, faradka dhexdiisa waxaa waajibaya an tacarada ay an tatacarada ay tacaruduka, banbixidaada ayaa waajibaysa, la fiiha salaadii dhexdeedii mafruudada ahayd, fiiha fi salaati almafruudati, salaadii faradka ahayd aa u banbaxdid, lahu liniyati lilfardiyati, faradnimadkiina aa u banbaxdid, iyo walqadaai qalihii aa u banbaxdid, maya, lahu lilfardiyati aa u banbaxdid. Laa liladaa'i, laa yushtaradu tacarudu, lama shardiyo u banbixi, liladaa'i liniyati aladaa'i, gudashadii niyadeedii, iyo walqadaa'i qalihii niyadiisa loo banbaxo cala alasax. Oo adaa'an iyo qadaa'an inaad tiraahdid waajib maahan uu yiri. Yajibu an tatacarada fi salaati liniyati alfardiyati duuna niyati aladaa'i walqadaa'i cala alasax. Waayahu kaas. Laakinahu laa yajibu tacarudu lilfardi fi naxwi siyaamin walwuduu. Laakinahu shaaniya laa yajibu ma waajibayo atacarudu banbixi lilfardi liniyati alfardiyati, faradnimada niyadeedii loo banbaxo waajib maahan, fii naxwi siyaamin, soonkii niyadiisi ee soonkii wixii la midka ahaa, waayahay soonkii wixii la midka ahaa dhexdiisa loo banbaxo faradnimadkii, iyo walwuduu'i weesadii. Ha soonkii iyo xajkii iyo weesadii iyo inaad faradnimo sheegtid waajib maahan. Naweytu lwuduu'a haddaad tiraahdid waa kugu filantah. Naweytu ramadaana, sawma ramadaana haddaad tirahd kugu filantahay. Marka inaad farad sheegto waajib maahan.
Laakinahu yajib laa yajibu mawaajiba atacarudu banbixi lilfardi liniyati alfardiyati, faradnimadka niyadiisa loo banbaxo, fii naxwi siyaamin soonkii naxwigiisana dhexdiisana loogu banbaxo, soonkii wixii lamidka naxwigiisa xajkii oo kale weeye, iyo walwuduui weysadii dhexdeeda niyatulfardi loogu banbaxo waajib maahan uu yihi, waa ku filanta adoon la sheegin. Wamaa kafa tawkiilu fiiha aslaa wastathniyan mahmaa tuqaarin ficlaa. Wamaa kafa tawkiilu wakiilashadii kuma filnaanin fiiha niyada dhexdeeda la isu wakiisho aslan gebi ahaan, wastathniyan soo reeb mahmaa tuqaarin markii ay la xiriirsato niyadii ficlan ficil la xiriirsato. Meeshan wuxuu ku leeyahay wakiilashadii niyada la isu wakiishay kuma filna, oo waxa weeye haddii oo qofkii aada u wakiilatid wax niyadii inaaf maahan ule kuguma filna, laakiin waa warka waa laga xoog badan yahay. Waxaa ka soo reebaysaa hule niyadaas haddii ay ficil la xiriirsanayso, niyatu tafriiqi zakaat iyo niyatu dabxi ludxiya iyo niyatu siyaam can ilmeyiti iyo kuwaas waa la ogolyahu leeyahay inaad qofka u wakiilata niyadii, laakiin niyooyinkii kale maya uu leeyahay, laakiin arki doona. Wamaa kafaa kuma filnaanin attawkiilu wakiilashadii fiiha niyada dhexdeeda la isu wakiisho kuma filnaanin aslan gebi ahaasho, wastathniyan soo reeb mahmaa tuqaarin markii niyadii ay la xiriirsato ficlan ficil ay la xiriirsato, ka tafriiqi zakaati wa dabxi aludxiyati wasawmi can ilmeyit wey. Marka masaladan waxaa qaba Ibnulqaas, ha imaamka weyne Ibnulqaas la yidhaahdo, Imaamu Suyuutina sida daahirka uu ku raacay, waraajixu sixatu tawkiili fi niyati, sida maaragtay kaas waa ka soo taagnay. Halkan meesha wuxuu noo sheegayaa niyada iyo ikhlaasku ma isku qasban yihiin, oo in oo ikhlaasna la hela miyaa qasaba shayga sixadiisii. Wactabir fiiri alikhlaasa ikhlaaskii fiiri filmanwiyi shayga la niyeysanayo dhexdiisa ikhlaaskii ka fiiri. Falaa tasixu ma ansaxaysa niyadii bitashriiki wadaajinku ma ansaxayso. Waayahay bayna kowni shayi lilaahi tacaala wa kownihi licaadatin aw gayriha lagu wadaajiyo fii ma nuqila wixii la soo raray, yani can bacdihim min ana alikhlaasa huwa niyatu, yacni niyada iyo ikhlaasku inay isleeyihiin ee shaygii haddaan ikhlaas loola iman uusa ansaxayn culammada qeyb ka mid aha qaba. Hadda warkaasuna shiiku meeshan ku sheegay oo culamada salaadii culamada qayba waxay leeyihiin haddaadan ikhlaas ula imaan haddaad rabti aad niyeysatide salaadaas ma ansaxayso, laakiin raajixu wuxuu ahaa salaadii haddaada xataa ikhlaas ula imaan waa ansaxaysaa, laakiin xagga qabuulkii iyo thawaabkii alla uu ku sii lahaa ikhlaasuu ku xiran yahay. Cibaadadii marka ikhlaas la'aan waa ansaxaysaa, laakiin qabuulkeedii iyo thawaabkii ayaa ilaa maaragtay sixada iyo qabuulku labay kala ahayn, qabuulkii iyo thawaabkii niyada ku xiran. Marka wuxuu yihi wactabir fiiri alikhlaas ikhlaaskii filmanwiyi kii la niyeysanaa dhexdiisa ka fiiri. Falaa tasixu niyadii ma ansaxayso bitashriiki wadaajinku ma ansaxdo fiimaa nuqila wixii la soo raray dhexdiisa. Haddaan ku socono ha marka waa laga xoog badan yahy warkaas, laakiin halkan tashriiga niyada uu mas'ale ka soo reebay. Wastuthniyad waa la soo reebay ashyaau shayaal ayaa laga soo reebay min cadami tashriiki wadaajin la'aanta. Wadalika kataxiyati taxiyatulmasjidkii weeye, maca gayriha tasixu way ansaxdaa fiihaa taxiyatulmasjid waxaa ku ansaxaya anniyatu niyadii maca gayriha taxiyada micigee keyrkeed micigiisana ku ansaxdaa. Oo wuxuu sheegaya taxiyatulmasjidkii tashriigay aqbalaysaa niyadeedu, oo waxa weeye salaad aada meeshii ku tukanaysaa, salaadaasaa taxiyatulmasjid iyo wixii kaleba kaaga filnaanaya. Waaye maxaa yeele waktigaas in cibaado salaad la geliya bisa ujeed ku ahaa. Waa marka wuxuu yiri waa masaa-isha ilaa dhowr iyo tobana waa halkaas ku sheegay ilaa 16 ah, almaqsuudu minha alficil. Wastuthniyada waa la soo reeba ashyaa shayaal ka taxiyati taxiyadii oo kale weeye, falaa tabdulu bitashriik weeye. Tasixu wayna ansaxdaa taxiyadii fiiha taxiyada dhexdeeda waxaa ku ansaxaya anniyatu niyadii ku ansaxaysa maca gayriha taxiyada micigeeda taxiyada keyrkeed micigiisa ayayna kula ansaxaysaa. Waa ka tagna wa waqtuhaa. Halkan niyadii waxaan ka soo hadalnay maqsuudkeedii iyo shardigii aan ka soo hadalnay. Halkan waxaan galaynaa waqtigii niyada. Waqtuhaa niyada waqtigeedu Fii qowli kuli qaadatin, qaadada hadda waxaa loo jeeda aima, aimada oo qaa'id kasta ama imaam kasta ama matbuuc kasta, qof kastoo la raacayo. Wuxuuna ka wadaa aimada madhabkeenne, masalada sida kale xanafiyadu naguma raacsana. Wuxuu yihi waa waqtuha, niyada waqtigeedu, fii qowli kuli qaadatin, qaado kasta oo aimo kasta qowlkooda haddaan ku soconno iyo ra'yigooda, muqaarinun wuxuu la xiriirsadaa waqtigaas liawali lcibaadati, cibaadada bilowgeedii. Oo waxa weeye wa waqtuhaa cinda awali gasli jus-in min alwajhi meeshuu dhahay weye. Wa waqtuhaa, niyada waqtigeedu, fii qowli kuli qaadatin, qaadada kasta iyo hogaamiyaashii aimada ahaa oo dhan ra'yigooda haddaan ku soconno, waa madhabkeena aimada ah. Muqaarinun wuxuu la xiriiraa waqtigaas liawali lcibaadati, cibaadada bilowgeeda, oo awalu salaad aad niyeysanaysaa, awalu maaragtay wudu aad niyeysanaysaa, iyo wanaxwiha, cibaadada wixii lamida, wixii cibaadada lamidana awalka lala xiriirina. Kal kinaayati fi talaaq, sida dalaaqa kinaayadiisi oo kale. Waa inaa awalka waa inaa niyeysataa haddii wax soo istisnoonayo, yani haddii uu kinaayoonayo waa inuu awalka niyeystaa. Wastuthniyad waa lasoo reebay, minhu min hada alqismi, qeybkan waxaa laga soo reebay suwarun, mas'alooyina laga soo reebay, suwar oo qasab aysan ahayn in oo awalka ay la xiriirsato. Wastuthniyad waxaa laga soo reebay minhu min hada alqismi, qeybkan, suwarun masaa'ila laga soo reebo laa tushtaradu fiiha almuqaarana, muqaarana aan la shardinayn. Marka waxa weeye addaabit ana maa dakhala fiihi biikhtiyaarihi yushtaradu fiihi almuqaarana wamaa laa falaa, ka sawmi wadalika ka sawmi, soonkii oo kale weye, oo soonkii muqaarana maba ansaxaynba. Maxaa yeelay soonku goormu bilowdaa? Awalu nahaaru bilowda. Marka awalu nahaar niyada inaad la timaadid lama ogole, tabyiida la raba niyada inaad soo baryeysid habeenkii la timaadid. Wadalika sawm, oo soonkii oo kale. Wazakaati, zakadii wey, oo zakadana niyada inaad sii hormaridid ayaa ku banaan. Niyada waa sii hormari kartaa zakada. Mimaa kii xaggiisa xaalay ka ahaadeen labadan mithaal qad dakara Suyuutiyu fi lasl, Imaam Suyuudi asalka oo Alashbaah wanadaahir uu ku sheegay, oo masaa-isha lasoo reebayo ee aan loo shardin niyadu inay awalul waqti la xiriirsato ay ka mid yihiin mithaaladan. Waayahay, wuxuu yiri ka soomi wadalika soomkii oo kale weye, mima kii xaggiisa xaalu ka ahaaday, iyo wazakaati, zakada dhe, mima kii xaggiisa xaalay ka ahaadeen labadan mithaal qad dakara alaslu, asalkii, ama qad dakara Suyuudiyu, Imaam Suyuudi uu sheegay, fil asl, asalkii, alladii huwa alashbaah wanadaa'ir uu ku sheegay. Waayahay, waqarnuhaa bikuli lafdi alawali in kaana dikran waajibun cala aljali. Waxaan soo niri niyada waa awalu lcibaada, waxaa laga soo reebay soonkii iyo zakadii oo kale. Halkan wuxuu noo sheegayaa waxyaalo la yidhaahdo, waxaa la yidhahda istixdaarka niyada sida loo soo xaadirsado. Beytkan hore wuxuu noogu sheegayaa waxaa la yidhaha istixdaarka xaqiiqiga oo aadna u adag. Kan dambena wuxuu noogu sheegi doonaa istixdaar curfiya wax la yidhaahdo fudud oo kaasaa dadka u fudud. Wa qarnuha, niyada in lala xiriiriyo, bikulli lafdi alawali, shayga hore lafdigiisa oo dhan in lala xiriiriyo, in kaana awalkii hadduu yahay dikran, dikri hadduu yahay, sida takbiirtii oo kale, waajibun waa waajib qarnigaasi, cala alqowli, qowlkii haddaan qabano, aljaliyi ee muuqday oo raajixa ah. Waxa weeye niyada mathalanba takbiiratulixraamka oo dhan bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda in niyada lala xiriiriyaahi waa waajib, maadaama lafdigaas uu yahay dikri. Istixdaarka xaqiiqiga ah leera aaduna u adagi. Waayo, waqarnuha, niyada in lala xiriiriyo, bikulli lafdi alawali, kalaamka horoo lagu dhawaaqayo, yani lafdigiisa oo dhan in lala xiriiriyo, in kaana hadduu awalki uu yahay dikran, dikri, sida takbiiratulixraamkii oo kale weeye, waajibun waajib weeye qarnigaasi, cala alqowli, qowlka haddaan qabano, aljaliyi ee muuqday, qowlka daahirka haddaan qabano. Wadalika naxwu salaati, salaadii oo kale weeye. Waa salaadii waxaas oo niyada in bilowgeeda lala xiriiriyo ay tahay takbiiratulixraamka lagu xiranayo. Laakiin almukhtaaru, sida la doortay, lilbacdi, culummada qeyb ka mida loo doortay, sida Imaamu Ghazali oo kale, bacdigaas waa Imaamu Ghazali oo kale, oo min xaythu madrak ayay tahay, min xaythu tasxiix ma ahan, min xaythu tasxiix almadhab ma madhabi ma ahan, waa xagga daliilka.
Sida la doortay lilbacdi, bacdi loo doortay, culammada qeyb ka mida say doorteen, waa Imaam Ghazali oo kale. Yakfi qarnigii waa ku filan yahay. Yakfi waxaa ku filan curfan, caada ahaan waxaa ku filan istixdaarun, soo xaadirsi, soo xaadirsi, yacni yakfi alistixdaaru alcurfiyu, soo xaadirsigii curfiga ahaa, ay almuqaaranatu alcurfiya, muqaaranadii iyo xiriirkii curfiga ahaa ayaa ku filanoo in oo niyadu ay takbiiratulixraam bilowgee bilowga ilaa dhammaadka inta ka dhexle mar uun ay soo gasho ayaa ku filan. Inta kalan mathalan ba waxa weeye yakfi istixdaaruhaa fi lawali wayansaxibu xukmuhaa. Maya, kan waa gadaal. Waxaan ka wadaa niyadu inay bilowga ilaa dhammaadka inta ka dhex leh soo gasho ha ku filan, istixdaar curfiha lera, kaasaana dadka u fudud. Haddii kale dadkuba cibaado maba ay salaadba ma sameeyeenba taa hor haddii lagu xujiyo. Laakiin almukhtaaru, sida la doortay, lilbacdi, culummada qeyb ka mida loo doortay, yakfi waxaa ku filan istixdaarun, xaadirsi, curfan, caadi ahaan, alistixdaar alcurfiyu. Kadaaka waxaa la mida qarnuha, niyadii oo lala xiriiriyo, cala ataxqiiqi, sida xaqiiqada ah, bilawali, kan hore lala xiriiriyo, awalkii annisbiyi ee nisbiga ahaa, iyo walxaqiiqiyi, kii oo maaragtay xaqiiqiga ah. Waxyaalaha qaarkood waxay leeyihiin laba awal, awal xaqiiqiya iyo awal nisbi ah. Awal xaqiiqiya waxaa la yidhaha kan aan waxba ka horeyn, awal nisbi ahna waxaa la yidhaahdaa waxa wax ka horreeya. Mathalanba booraysigoo kale haddaan aadno, awalka xaqiiqigaahi waa ciidda marka la soo qaadayo, awalka nisbigaahina waa wejiga marka la marsanayo. Marka niyadii awalka nisbiga xaqiiqiga ahoo ciidda marka la soo qaadayo waa inay niyadu joogtaa, awalka nisbigaahoo wejiga ciidda marka la marsanayana waa inay joogtaa, laakiin dhexdooda inay maqnaatay inaysan maqnaan waa la isku khilaafsan yahay. Wain cazubad baynahumaa, culamada qaybaa leh. Kadaaka adiga kaas waxaa lamida qarnuha, niyadii oo lala xiriiriyo, cala ataxqiiqi, sida xaqiiqada ah, bilawali, awalkii lala xiriiriyo, annisbiy, nisbiga ah, wamaa taqadamahu gayruhu wey, walxaqiiqiyi walawali alxaqiiqiyi, awalkii xaqiiqiga ah in lala xiriiriyo waa maa lam yataqadamhu gayruhu, kaas wey. Labadaba waa in lala xiriiriyaa, dhexda hadday rabto ha maqnaato, sida qeyb ka mida culamada yidhaahdeen. Walaysa dukran yajibu istixdaaruhaa ila alfaraaqi bal kafa insixaabuhaa. Walaysa shanigii ma ahaanin yajibu inuu waajibayo istixdaaruhaa, niyada la soo xaadirsigeeda, ila alfaraaqi, faaruqitaanka laga gaaro, dukran liajli tadakurin, xusiis darteedna loo soo xaadirsado, bal kafaa waxaa ku filan insixaabuhaa, niyada jiidmideeda. Wuxuu leeyahay niyada mathalan ka soo qaad awalul camal ama awalulcibaada ayaa niyeysatay, weysadii oo kale bilowgeedaa niyeysatay, ilaa aada cibaadadaas ama weysadaas ka dhamaysid in niyada qalbiga aad ku haysid waajib ma ahan, laakiin waa sunno. Haa, ee qasab ma ahan inaad xusiisnaatid, waxa weeye ee aad ilaa dhammaadka xusiisnaatid. Waxaa ku filan inaadan la imaan wax munaafi ahoo diidaya. Kafansixaabuha, yacni yakfi istixdaaruha fi lawali wayansaxibu xukmuha cala albaaqi, inta kale xukumka ku soconayo ku u jiidmaya. Walaysa shanigu ma ahanin yajibu istixdaaruhaa, yajibu inuu waajibaya istixdaaruhaa, niyadii la soo xaadirsado, ila alfaraaqi, faaruqitaanka camalkaas laga gaaro, dukran liajli tadakurin, xusiis darteedna loo soo xaadirsado, bal kafaa waxaa ku filan insixaabuha, niyadaas jiidmideeda, ay yakfi istixdaaruha fi lawal wayansaxibu xukmuha cala albaaqi. Hadda waxaan gelaynaa niyada maxalkeedu waa xaggee, xaggee niyada maxalka laga niyeysanayaa? Ama maxaluhaa, niyada maxalkeedu, faqalbu naawi, qofkii niyeysanaya qalbigiisa weeye, fii kulli mowdicin, meel kastaba, bilaa munaawi, qof la colaytamoo khilaafa la'aantiis. Wax ka soo horjeeda ma jiraanuu yiri niyada in qalbiga laga niyeysto inay waajib tahay. Afka iyo sunnay noqonaysa maahane, qalbiga waa inaad ka niyeysataa mar kastaba, afka uga dhawaaq ama ha uga dhawaaqin, qalbiga hadday ka marnaato niyadaas ma jirto.
Walaysa wuxuu yidhi amaa maxaluhaa, niyadii maxalkeedu, faqalbu naawi, qofkii niyeysanaya weeye qalbigiisa, qofkii niyeysanaya qalbigiisa weeye. Fii kuli mowdicin, meel kasta ayayna qalbiga naawiga tahay mowdica, bilaa munaawi, bilaa mukhaalifin, ay bilaa mucaanidin wa mukhaalifin, qof khilaafsanna ma jiro. Falaysa ma ahanin shanigu yakfi inuu ku filan yahay allafdu dhawaaq bilisaani carabka looga dhawaaqo fi niyati niyadii maca intifaa'ihaa, ayadoo niyadii anfowday, min aljanaani qalbiga ka anfowday. Kuma filna inaa carabka uga dhawaaqdid qalbiga iyadoon ka joogin. Falaysa ma ahaanin arinku yakfi inuu ku filan yahay allafdu dhawaaqi bilisaani carabka looga dhawaaqo, yacni talafudu niyati bilisaani, niyada in carabka looga dhawaaqo, maca intifaa'iha iyadoo niyadu anfowday, min aljanaani qalbiga ka anfowdo, qalbiga aan ku jirin. Wallafdu lafdigii wallisaanu xaythu ikhtalafaa. Meeshan waxaa ka fiican inuu yidhaahdo wallafdu waljanaanu xaythu ikhtalafaa, markii lafdiga iyo qalbigu iskhilaafaan, laakiin lafdiga lisaanku waa isku mid wey. Wallafdu lafdigii iyo waljanaanu carabkii xaythu ikhtalafaa markay iskhilaafaan, bianna waa biqalbihi duhur wa bilisaanihi alcasr, falyuctabar ha la fiiriyo bilqalbi bimaa fi lqalbi, qalbiga waxa ku sugan, qalbiga ha lala socdo, min gayri khafaa'in, wax qarsoodiya iyadoo aysa jirin, liannahu alaslu falyusaxax maa fi lqalbi min almanwiyi kaduhri. Walafdu lafdigii iyo waljanaanu qalbigii xaythu ikhtalafaa markay iskhilaafaan, falyuctabar ha la fiiriyo bilqalbi bimaa fi lqalbi, qalbiga wax ku sugan, min gayri khafaa'in qarsoodi la'aan, maxaa asaga asal. Wa sharduha atamyiizu walislaamu waalcilmu bilmanwiyi yaa hamaamu. Shuruuddii niyada halkan ka gelayna. Wa sharduhaa niyada shardigeedu atamyiizu wax kala soc weeye, min alfaacil, qofka faacilka waa inuu qof tamyiiz la yahay uusa saqiir ahayn. Walislaamu islaamnimad weeye, fi lcibaadaati haaliban, sida haalibka ah waa inuu qofka niyeysanaya muslim yahay. Sida haalibka qofka niyeysanaya waa inuu muslim yahay, waa haaliban. Waxaa ku baxay kaafirkii oo fitrada ka bixinaya dadka nafaqadooda ku waajibtay iyo wey. Walcilmu ogaal weye bilmanwiyi, waxa la niyeysanayo uu qofku ogyahay, mutaabiqan lilwaaqic. Waa inuu ogyahay qofku waxa uu niyeysanayo, waa inuu ku cilmi leeyahay. Hadduu iska aamino weesada iyo ama salaada sunna inay tahay, ma ansaxayso. Walcilmu ogaal weye bilmanwiyi, waxa uu niyeysanayo inuu ku cilmi leeyahay. Yaa hamaamu yaa kathiira alhimati, himadiisu kay badneedow, yaa hamaamu kii himada badnaayow. Wacudda tiri adigu, anta adigu aydan laabanaya, yani kamaa tacudu atamyiiza wamaa bacdahu min shuruudi niyati, waxaad min shuruudi niyati ka tirisaa faqdamaa shay la waayadiis yunaafi niyata niyada anfinaaya, ibtidaaan wa dawaaman, wax niyada anfinaya in la waayana shuruuda ku tiri. Wacudda tiri aydan laabanaye min shuruudi niyati, niyada shuruudeeda waxaa ka tirisaa faqdamaa shay la waayidiisa yunaafii niyada anfinaya. Wax niyada anfinaya waa inaan la helin ibtidaha iyo dawaamka, bilowga iyo dhexdaba, ridadii iyo wixii la mid oo kale. Waayah wa niyat alqadci, goyntii niyadeediina waxa weye wa niyat alqadci wa faqda niyati alqadci, niyadii goynteedii oo la waayana shuruudda ka tiri. Waa in maaragtay niyada aan la goyn lisalaati, salaadii la niyeysto. Waayahay. Wacudda tiri wa niyat alqadci dhe, wa niyat alqadci, wacudda tiri niyat alqadci, goyntii niyadeediina min almunaafi, niyada waxa anfinaya ka tiri oo ku tiri. Macnaha niyatulqadcina niyada waxay anfinaysaa niyadii oo salaadii ma gooyaa ama salaadii goo ka baxdaa niyeysatid, niyadii horey anfiso, salaad waa bureysa. Marka wuxuu yidhi wacudda tiri niyat alqadci, goyntii salaada, lisalaati salaadii la gooyo niyadeedana min almunaafi, kii anfinayay niyada ka tiri. Niyada waxaa anfinaya ka tiri. Wa minhu munaafigii waxaa ka mid ah riddatun, gaalnimo, ilahan ka magan galnay, gaalnimadee ka mid ah.
Facudda tiri adigu alqudrata awoodistii aydan laabanay min shuruudi niyati ka tiri cala almanwiyi shaygii la niyeysanaya la awoodo, oo qofku shayga uu niyeysanaya waa inuu awoodaa, imaa naqlan aw sharcan aw caadatan, waa inuu naqli ahaan ama sharci ahaan ama caada ahaan, waa inuu dhan kastaba awoodaa. Tusaale waxa weeye waa in imaa caqlan dheh, imaa caqlan waa inuu awooda. Caqlana niriya haddii ka waran weysadiisa uu u niyeysto asalaata iyo wa anlaa yusaliyaha, weysadiisii wuxuu u niyeystay inuu ku tukado iyo inuusan ku tukan, caqli ahaan aysa ansaxayn. Sharci ahaanna waxa weeye weysadiisii ayuu wuxuu u niyeystay salaad meel najaaso ah, sharci ahaan uusa awoodin markaas. Caade ahaanna weysadiisi ayuu wuxuu u niyeystay uu yihi salaatulciid ayadoo Rajab ay tahay oo wuxuu ciidda aan sii niyeystay, ma ansaxaydu le, laakiin sida raajixa in ansaxaysa wey, weysadaas waa ansaxaysaa taas dambe. Wuxuu yihi facudda tiri anta adigu alqudrata awoodii aydan laabanay min shuruudi niyati ka tiri cala almanwiyi shayga la niyeysta la awoodo imaa caqlan aw sharcan aw caadatan. Fafqah fahan amrahu amra almanwiyi shayga la niyeysta arrinkiisa fahan. Wa minhu waxaa ka mida min almunaafi, munaafigi waxaa ka mid a faqduljasmi goyntii oo la waayo. Waa in niyadii taradud meesha soo galo, jasmigii oo la waayo, waa inaada wixii jasmin. Wa minhu min almunaafi munaafigii waxaa ka mida faqduljasmi goyntii oo la waayo iyo wataradudu laalaabashadii ka mida. Laakiin hunaa halkeena waxaa ahaaday mustathnayaatun waxyaalo la soo reebayo taasoo taridu soo arooreysa. Waxaa ka mida munaafigii in jasmi la waayo oo qofka niyadiisa uusa goyn. Mathalan ba waa tacliiquu sameey oo waxa weeye waxaa tihi albaabka hadda la igu soo garaaco salaada waa ka baxay, jasmi ma jira meeshaas, tacliiqaa samaysa. Ama taradudoo ma ka baxdaa mase kama baxo, ma ka baxdaa mase waa sii wataa aa tiri, ma ansaxayso. Laakiin mustathnayaada jiro, tusaale waxyaalaha laga soo reebayo oo taradudka ku jiro ama jasmiga la waayo waxaa ka mid ah qof biyo iyo biyo daahira iyo biyo najaasa iskaga darsameen, biyo najaasa gaarta iskaga darsameen ee mid ku ijtihaaday, jasmi ma jiro. Ama maaragtay maalinkii jumcada ahaa uu gara waayay in waktiga baxay in kale, markaasuu yiri uu niyeysto haddii waktigii joogay uu niyadii ka dhigay in baqiya alwaqt. Ama qof uu tukanayo musaafir ku xirtay, markaasuu wuxuu yiri in qasara qasartu wain atmama atmamtu. Haddii uu gaabiyana waa gaabina, hadduu dhamaystirana waa dhamaystir, waa ansaxaysaa kuwaas. Maca dalika jazmi lama helin. Laakiin hunaa halkeena waxaa ahda mustathnayaatun waxyaala la soo reebaa yiri. Wakhtalafuu culammadii waxay isku khilaafeen hal hiya niyadii ruknun inay tiir tahay aw tucaddu ama in lagu tirinayo shardan shuruud. Niyadu ma shardiya mase waa rukni? Sida raajixa niyadu rukni inay tahay weye, maxaa yeele fii maahiyati alcibaada ay ku jirta, cibaadada dhexdeeda. Wakhtalafuu culammadii waxay isku khilaafeen hal hiya niyadii ruknun inay tahay fi lcibaadaati aw amase tucaddu in la tiriyo shardan shuruud oo min shuruudi alcibaadaati oo khaarij almaahiya ay tahay. Wamaa qudima wixii la hormariyay oo ah min annahaa ruknun rukni inay tahay fa huwa almuctamadu, kaasaa la cuskanaya, kaasaa xoog badan inay rukni tahay xoog badan. Waa ka tagnay. Halkan waxaan ka hadlaynaa niyadu. Mathalanba qof haddii uu dhaarto, dhaartii alfaad caama hadduu la yimaado, lafdi caama hadduu la yimaado guud, niyadu waa khasistaa. Lafdi caama hadduu la yimaado niyadu waa khasistaa, khaasay ka dhigaysaa. Laakiin lafdi khaasa hadduu la yimaado dhaartii, niyadu ma camimto oo caamka ma dhigi karto. Marka wuxuu yidhi wafi lyamiini khasasat maa cama waniyatu niyadii fi lyamiini dhaarta dhexdeeda la niyeysto waxa weeye khasasad waa ay khasistaa maa cama wixii caam noqday, yacni allafd alcaama lafdiga caamka ah ayay khasistaa oo haddii uu niyeysto uu khaas ka dhigi karaa. Mathalan ba wuxuu yidhi wallaahi laa ukalimu axadan wayanwii zaydan qusira caleyh. Wuxuu ku dhaartay ilaahan ku dhaartay, wuxuu yidhi ilaahan ku dhaartay inaan qofna la hadlayn. Wuxuuna u jeedaa markuu saas leeyahay Zayd hebel kaliyuhu u jeedaa asagaa marka kugaaba. Marka laa ukalimu axadan, axadkaas waa lafdi caama, laakiin maadaama niyadii uu ka dhigay Zayd, niyadii lafdiga caamka axadka way khasisaysaa oo Zayd kaliyaha axadkaas looga jeedaan lena. Marka wuxuu yidhi waniyatu niyadii Khasasad waa khasistaa maa cama ay lafda alcaama, lafdiga caamka ayay khasistaa filyamiini dhaarta dhexdeeda. Waxaa ka duwanaan niri niyadu lafdiga khaaska ah dhaarta dhexdeeda caam kama dhigi karto. Walam tucamim niyadii ma camimin maa yakhusu wixii khaaska ahaa allafd alkhaasa, lafdiga khaaska ma camimto jazman go-naan, yani bilaa khilaafin, khilaaf la-aan. Mathalan qof ayaa inta wax ku siiyo wuxuu kugu manaystay, markaasaa waxaa tiri wallaahi laa ashrabu minhu maaan min catashin, wallaahi inaana biyo ka cabayn aniga ooman aad ku dhaaratay. Dhaartaadu marka waxay ku guntanmaysaa kaliya adiga ooman biyo aad ka cabto kaliya, kumana dambaabaysid cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Haddaad cunto ka cuntid ama dhar ka xiratid, cuntadiisa iyo dharkiisa kuma dambaabaysid haddaa xataa u niyeysatid wax kasta. Markaa dhahayda wallaahi laa ashrabu minhu maaan min catashin, wax kastuu leey haddaa u niyeysatid xataa ma noqonayso. Maxaa yeele lafdiga khaaska ah niyadu ma camimto, caam kama dhigto. Kaas walam tucamim niyadii ma camimin maa yakhusu ay lafda alkhaasa, lafdiga khaaska ma camimin jazman khilaaf la-aan. Waayo ka tagno. Halkan wuxuu noo sheegayaa qofka markuu hadal ku hadlo, hadalkiisaas ayaa waxa uga jeedaa la raacaya, waxa uga jeedo qasadkiisa ayaan raacaynay, anaguma awilanayno. Wa niyatu laafidi qofkii hadlay niyadiisa qowlan qowl ku hadlay, qowlkaasoo yujmalu la ijmaalinayo oo u baahan fasir. Maqaasidu lafdi, lafdiga maqaasidiisa ayaa tuxmalu lagu xambaaraa, hiya maqaasidii calayhaa, maqaasidu lafdiya tuxmalu calayhaa lagu xambaaraa caleyha niyadii. Macnaha qofku haddii uu wax ku hadlo uuna wax u jeedo, waxaas uu u jeeday aan ka qaadanayna ka dhigayna. Wa niyatu laafidi qofkii hadlay lafdi niyadiisa qowlan qowl ku hadlay, qowlkaasoo yujmalu la ijmaalinayo, maqaasidu lafdi lafdiga maqaasidiisa ayaa tuxmalu lagu xambaaraa calayhaa niyadii, waay calayha maqaasidii, mathalan yamiintii iyo ictikaafkii iyo nadarkii iyo xajkii oo kale. Beytkan dambaa la mid aho cibaaradan, labadan cibaaro midaa kitaabaha qayb ka kala tagaan. Waxa weye waniyatu laafidi qofkii hadlay niyadiisa filxukmi xukumkii ku hadlay muratabatun mid ka ratibmaysa wey calaa maqaasidi lafdi, lafdiga maqaasidiisa ka ratibmaysa, kamaa qad usila sidii la asilay oo kamaa qad jucila almadkuuru aslan waqaacidatan. Meeshan waxa weeye, meeshan waxaa la ihahdaa cibaaradii oo Suyuudi ee Ashbaah wanadaa'ir uu ku sheegay oo cagsigeed mackuusa wey, laakiin macnihii waa isku sii ku imaanaya. Oo Suyuudi wuxuu yiri maqaasidu lafdi calaa niyati laafid, lafdiga maqaasidiisu waxa weeye lafdiga waxyaalaha looga jeedahay waxay noqonayaan qofka ku hadlay niyadiisa. Ha ilaa masalo kaliya maha, masaladaasna oo tan soo socoto, oo qofku hadduu wax ku hadlo waxaasna uu wax uga jeedo waxaasay noqonaysaa markii hal masala laga reebo. Marka maqaasidu lafdi calaa niyati laafid a Imaamu Suyuudi ka cabiray kitaabkiisa Ashbaah wanadaahir, kaasaana sii cadaan badan. Tan hadda marka waa haddii waa lagu awilaa. Wa niyatu laafidi qofkii hadlay niyadiisa fi lxukmi xukumka dhexdiisa ugu niyo ah muratabatun waxay ka ratimaysa ay muctabaratun fi tacyiiniha calaa maqaasidi lafdi, lafdiga maqaasidiisa, kama usila sidii la asalay oo qaacido laga dhigay. Tanaa laga soo reeba. Markaan leenahay maqaasidu lafdi calaa niyati laafid, qofku wuxuu uga jeedaa laga rabaa, waxaa laga soo reebaa haddii qaadi agtiisa uusa joogin iyo qofkii laga xaakim yeeshay. Haddaad qofkaas agtiisa ku dhaaratid, qaadiga agtiisa ku dhaaratay, markaa ku dhaaratayna waxa aad ku dhawaaqda waxa ahayna ujeedaa, waxba tari mayso ujeedkaagaas. Qaadigu waxa uu niyeysto ka wado oo uu kugu dhaarshan qaadanayna. Markaasuu yidhi wastuthniya waxaa lasoo reebay alyamiinu dhaarti cinda man xakama, cinda alxaakimi xaakimkii agtiisa lagu dhaarto, fa hiya waaye yamiintaasi calaa niyatihi qaadigii ama xaakimkii niyadiisa ayay ahaatay, laa calaa dii qasamin dhaarta kii u saaxiibkaha korkiisa maya, laa calaa niyati aw wactiqaadi dii qasamin dhaarta kii u saaxiibkaha niyadiisa iyo ictiqaadkiisa maya. Oo waxa weeye qofkaas dhaartay hadduu sarbeeb kale uga jeedo oo wax kala niyeystay ma anfacaysa. Markii mar haddii qaadigu uu ku dhaariyey, waxa qaadigu uu kugu dhaariyo tooska ah oo qaadigu rabo ayay noqonaysaa.
Ama waxaa la mida muxakamkii, xataa qof kale qofkii laga xaakim yeeshay. Wastuthniya alyamiinu, dhaarti waa lasoo reebay, cinda man xakama, qofkii xukuma agtiisa, cinda alxaakimi, xaakimkii, yani cinda alqaadi, wa mithluhu lmuxakam, muxakamkaa la mid ah agtiisa lagu dhaarto. Fahiya niyadii, fahiya yamiintii calaa niyatihi, qaadiga niyadiisay noqonaysa, waxa qaadigu ujeedo. Laa calaa niyati wactiqaadi dii qasamin, dhaarta kan u saaxiibka niyadiisa iyo ictiqaadkiisa maya, taas ma noqonayso. Halkan masale kaleu noo sheega. Masaladan waxa weeye annaflu laa yaquumu maqaama alfardi. Waxaa le qaacido weeye, sunnadu ma istaagta booska faradka, sunnadu ma istaagta booska faradka, laakiin mararka qaarkood faradkii inuu sunno ku gudmaa dhici karta. Markaas wuxuu yihi walfardu faradkii rubamaa waxaa dhici karta ta'adaa inuu gudmo ficluhu, ficilkiisu inuu gudmo biniyati nafli, niyo sunno niyadeed. Istabaana naqluhu, hadalkaas lasoo raridiisuna waa caddaatay. Intaas dhan waa iska tamaam beyt. Wuxuu yihi faradku inuu sunno niyadeed ku gudmaa dhici karta. Tusaale, ataxiyaadkii dambe ayaa u fariisatay, waad ataxiyaadday. Marka ataxiyaadaysidna adigu waxaad aaminsanta ataxiyaadkii hore inuu yahay. U fiirso, ataxiyaadkii horead niyeysanto, waxaad moodaa kii hore inuu yahay, waana kii dambe. Niyadaadu marka maxay ahayd? Ataxiyaadkii hore. Ataxiyaadka horena waa sunno, ataxiyaadka horena waa sunno. Marka ataxiyaadkii horead niyeysato sunnada ahaa, laakiin xaqiiqada waa ataxiyaadkii dambe, waa kaa gudmaa. Marka faradkii oo ku gudmay niyo sunno weeye. Waxaa la mid ah qof oo inta hal sujuud sujuuday fariistay oo waxaa la yidhaha jalsatul istiraaxa u fariistay oo mooda labadii sujuudood inuu dhameeyey, haddana istaagay. Kabacdi wuxuu ogaaday inuu ka tegey fadhigii, wuxuu ogaaday inuu sujuuddii labaad ka tegay, wuu soo laabana, horeu ka sujuuda. Fadhigii sunnada ahaayoo dhexe ayaa kii faradka ahaayoo labada sujuudood u dhexeeya u galaya, haba u niyeysta jalsatul istiraaxa sunna ah. Wuxuu yidhi walfardu faradkii rubamaa waxaa dhici karta ta'adaa ficluhu, ficilkiisu inuu gudmo biniyati nafli, sunno niyadeed inuu ku gudmo. Istabaana naqluhu, hadalkan lasoo raridiisu waa caddaatay. Waa tamaamulbeydo, yani hadalkan wuxuu leeyahay dahara naqlu kowniha mustathnaatan min alasli. Halkan wuxuu noo sheegaya qaacido muhiima may halka wuxuu noo sheegaya, cafwan, masaladii kayfiyada niyada oo u dambeysa qaacidadan, kayfiyadii niyada uu noo sheegaya. Khaatimatun lihadihi alqaacidati, qaacidadan khaatimadeedii ayaan halkan ka gelaynaa oo waa dhammaystiraynaa. Anniyatu takhtalifu fi kayfiyatiha biikhtilaafi alabwaab halkan ka gelayna. Marka waclam, ogow, biana niyata, niyadii, bixasabi alabwaabi, baababka qadarkooda ayay ahaatay, fi lkayfiyati, kayfiyada dhexdeeda, qaabka. Yacni niyadu baababkay ku kala xiranta, baab kastaba si gooniya loo niyeystaa. Wadalika ka niyati lwuduu'i, waa weysada niyadeeda, wasalaati, waa salaadii niyadeeda, walxaji, waa xajki niyadiisa, wasiyaami, waa soonkii niyadiisa, wazakaati, waa zakadii niyadeeda. Waa kala duwan yihiin, baab kasta niyo gooniyuhu leeyahy, qaab gooniyo loo niyeysta. Masalan ba niyada weysada markaad joogtid, rafcu lxurma, yani qasdu rafci alxurmati annaashi'ati min alxadath, yani xurmadii wixii xaaraantinimadkii xadadka ka dhashay ee kuu diiday inaad tukatid ama qur-aan taabatid, aad inaad iska qaadidaad rabtaa. Salaadii afcaal iyo aqwaalaad niyeysanaysaa inaad samaysid. Xajkii inaad shay macnawiyah inaad gasho oo aad niyeysanaysaa oo keenaya taxriimu ashyaa kaanat xalaalan lahu qabl. Soonkii imsaak maksuusaad niyeysanaysaa. Zakadii ikhraaju maalin maksuusina niyeysanaysa. Marka waxyaalahaasoo dhan waa kala duwanta. Khaatimatun hadihi, tani khaatimatun, khaatima wey, mid khatimaysa, lihadihi alqaacidati, qaacidadan khatimaysa. Waclam, ogow, biana niyata, niyadii, bixasabi alabwaabi, baabyaalka qadarkooday ahaatay. Yani baab kastaahi niyo gooni u rabaa. Fi lkayfiyati, kayfiyada dhexdooda ayaa baabyaalka qadarkooda ku ahaatay, kayfiyada loo kala niyeysanayo. Wadalika ka niyati alwuduu'i, weesadii niyadeedii weeye, weesadii niyadeedii weeye, wasalaati, salaadii niyadeedii weeye, walxaji, xajki niyadiisii weeye, wasiyaami, soonki niyadiisii weeye, wazakaati, zakadii niyadeedii weeye. Yani niyadu, weesadu niyo gooniya, qaab gooniya loo niyeystaa, salaada qaab gooniya loo niyeystaa, xajka qaab gooniya loo niyeystaa, soonka qaab gooniya loo niyeystaa, zakada qaab gooniya loo niyeystaa, wahakada, sidaasoo abwaabta dhan loo kala niyeystaa. Alqaacidatu athaaniyatu: alyaqiinu laa yazuulu bishak, wallahu aclam.